Daawadayaal, waxaan ku suganahay magaalada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo Janaay. Runtii waxaa la joogaa wasiir, xildhibaan, generaal, isla markaasina aad iyo aad taageero ugu ah
madaxweynihii Banaadir State ku
ahna madaxweynihii Banaadir State oo aan weli xilka laga qaadin, taageero buuxdana u ah Fartuun Balbalaarka. Soo dhawow wasiir, xildhibaan, madaxweynihii Banaadir State, dhammaan isku soo dhawow Durdur, soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xudur Durdur Media waa mahadsantihiin, qaas ahaan saaxiibkayga Xasan Toob. Aniga taageero waxaan u ahay Fartuun. Fartuun Balbalaar waxaan u ahay taageero. Sababtaan ugu ahayn waxaa waaye qofka hadduu isku kalsoon yahay, fanaannimada miskale ma aha fanka, fanka waa kalsooni. Kalsoonida ay isku qabta ayaan aniga ku taageeray. Wax walbana waa lagu dhiirigelin karaa. Fankana maaha keliya cod fiicanaan leeyahay maaha. Fanka waa lebiska, fanka waa majaajilistaha, fanka waa gabayaaga, fanka waa just everything oo adduunyada mujeeda jirkaada ay ka muuqato waa fan.
Adiga laftirkaagi hadda waxaa tahay wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda sportska ee Koonfur Galbeed, waxaa tahay xildhibaan Koonfur Galbeed ah. Waqti intee leeg ayaa u heshaa inaad madadaalada aad daawato, heesaha Balbalaarka aad daawato?
Aniga anytime oo xafiiskayga aan joogo, shaqadan anigoo hayaan, dhinac kale Balbalaarka aan ka fiirsadaa ama Xasan Top programkiina Durdur waa fiirsadaa. Maanta markaan is aragnay ani adiga kolleyta waa garan kartaa. Markii ugu horeysa waxaan ku dhahay, "Aawi Fartuun, ma kula socotaa?"
Balbalaarka aaway?
Aawi aan ku dhahay Balbalaarka. Marka ay dhahday ilama socoto, isla markii waxaan ku dhahay in show aan u qaban doonno ka dowlad ahaan Koonfur Galbeed. Deegaankana way leedahay, deegaankana way degan tahay. Waana dadka aan aniga aan matalo waaye, wasiirka iyo xildhibaanka aan ahay waaye. Waa beeshana saan filaya.
Si fiican.
Anaa matalo. Marka saas aawadeed you have to welcome to Baidoa, welcome to Koonfur Galbeed. Hadday naga ogolaato waay. Balbalaarka waa busy, waa ognahay iyadaa.
Balbalaarka waa busy aa leedahay.
Busy.
Si fiican.
Marka meelo badan ayaa laga codsadaa, sida aniga aan ka arko mar walbaba, laakiin annagana inay chance siiso ayaan aad u jeclaan lahayn Balbalaarka.
Okay, maadaama siyaasiga ugu xasaanada sare ee Koonfur Galbeed aad tahay, Balbalaarkana aad taageertid, Balbalaarka markii ugu horeysay aad taageerto maxay ahayd? Goormay ahayd?
Balbalaarka markii ugu horeysa aan taageero waxay ahayd mar ay surwaal jeans ay gasatay oo lagu dheganaa, surwaalay gasatay, surwaalkii hebel ay gasatay, wax saas oo kale ah. Surwaalkii Xasan Tob waaye, surwaalkii ninkii kale magaciis muxuu ahaa? Saaxiibkaadi, saaxiibkaa magaciis muxuu ahaa? Kii surwaalkii oo wiilkii la heesiis.
Surwaalka.
Surwaal jeanskii oo hibilow ay gasatay. Markaasaan waxaan dhahay Xasan Toob surwaalkiisa, Xasan Toob iyo Balbalaarka surwaal maba noqon karaanba marka.
Xasan Top.
Laakiin surwaaladan jiidmay hadday tahay oo ay tahay macquul inay gashato marka.
Surwaal baa leedahay.
Marka Balbalaarka aniga waxaan ka helay kalsoonida ay isku qabto runtii, wallaahi, wallaahi, kalsoonida isku fankeedii.
Heesteedii ee kaale soo bood, xabadka salaax, wiilo wiilo way kana, heese badanay soo qaatay. Hees aniga soo qaaday ma daawatay, Xasatoow?
Ma ani kan oo xabadka salaax iyo weykana kaasaan aad u dhegaystaa. Kan xasabtanna kolleyda haddaan fiirinaa. Ani laftirkaygaba hal heesaan u hayaa oo si qarsoodi ah aan inaan u siiya aan rabo.
Balbalaarka heesiine.
Balbalaarka, haa.
Oo adiga abwaanna curiyena waa tahay, wasiir.
Of course, aniga fanka ayaan jirkayga fanka waaye, sababtoo ah aniga I'm musical waa samayn karaa.
Siyaasi Fanka ka buuxa waaye oo fan siyaasi fanaan ah waaye.
Aniga waxaan qoraa music waa qoraa, waa garaaci karaa, A to Z music waa garaaci karaa, laakiin xoogaa yar hooyo Ilaahay u naxariistay ayaa waxay tiri waxaan ka joog ilmo reer sheeqa ka dhalatay, dad culumaa ka dhalatay, ka joog, laakiin do re mi fa sol la si do, do re mi fa si do re mi, do re mi fa sol si do.
Siyaasadda
Marka aniga waa aqaana habka fankana waa jeclahay runtii. Raxweynu waxay dhahdaa irdaalo aha, aniga irdaalo aha. Marka madii muusika weerta musura ma koro.
Masir ma kortaba.
Musura ma koro. Hooyo marka waxaan dhahay, "Hooyoy, aniga wax ma garaacay, laakiin hadda kadib haddii muusika ay yeerta ma ciyaari karaa?" Markaasay dhahday, "Niyo ma iska dhaafsid."
Okay, waxaan kaa rabaa, waxaa tahay xildhibaan, waxaa tahay generaal, waxaa tahay madaxweynaha Banaadir State.
Saddex meel waay. Maxaa saddexdaas meel sidee maba islaanay?
Maya, horta waxaa la rabaa Xasanteen naftirkaada saxafi weyn waa tahay, laakiin YouTube-kan saa u gashay wax oo faniya inaad keentid ma ogey, wixii kalena waa ka tagtay. Marka waa garan kara, you have to marketing business aad tahay adiga.
My business, okay.
The first, horta aniga dadkayga oo jiifa reer Banaadiriga ayaan hurdada ka kiciyey anigoo markaas Madaxweyne u noqday, hurdaday ka kiceen siyaasadda inay kasoo qayb galaan.
Madaxweyne u noqotay.
Taasna macnaha cid walba ayaa og. Markii dambe waxaa loo baaday goboladan Koonfur Galbeed in cid matasho oo reer Banaadirka in ay yeelato, sababtoo aniga Baydhabaan ku dhashay, Baydhabaan wax ku soo bartay. Marka saas aawadeed meeshii sidii aan ku imid deegaankaygana hadda aniga Marka waayo, meesha laiga soo doorto waa Marka Caddeey, hantideeda badan ay yeesho. Marka saas aawadeed ayaa waxaa kaliftay qof noo matala ayaa meesha.
Waxaan booqan doonaa maqaayad aad Muqdisho aad ka furtay magaalada Baydhabo. Maqaayadaas siyaasina waa tahay, maxaa maqaayad u furatay? Maqaayad wax la yaab leh waay
Aniga waxaan ka soo jeedaa horta taariikh ahaan Baydhabo annaga waxa waaye dadka ganacsiga ugu weynaa ku lahaa. Aniga kula hadlaya ayaa oo abba ahaan oo 22 jir ayaan saddex shay ku lahaa. Waxaan ku lahaa dawaar aan ku lahaa, waxaan ku lahaa carwaan ku lahaa iyo meel oo la yidhaahdo Mushkaki. Magacyada meeshan waxay ahaan jirtay FIFA Mushkaki, FIFA Bar FIFA iyo Emporium FIFA. Marka ma aha wax nagu cusub ma aha. Qofka bini'aadam, qofka siyaasigana ganacsi ma geli kartid, dastuurka wax ka celinaya ma laha. Tan kalena magaalada naftirkeeda in shaqo loo abuuraa la rabaa dhalinyarada.
Maxaa gadaa marka maqaayadda?
Maqaayadeeda waxaa la dhahaa, horta magaceeda inaa weydiisadaa fiicnaan. Magaceeda waxaa la dhahaa Zobra Abasufa.
Zobra Abasufa.
Zobra waxaa waaye dameer Farowga waaye.
Baydhabo ku taala.
Waxay ku naqshadaysan tahay iyadoo dhan black and white, dameer farowga.
Maxaa lagu kariyaa?
Abaso magac horta aan kuu sheegay wuxuu yahay, maxaa lagu kariyaa? Ma adi nin oo gaajo hays maa tahay? Anyway, abban waa aniga, sufan waa Suufi, waa aabeyga su.
Abasufa.
Fana waxa waaye Faadimo, hooyadeeda waaye. Meesha waxaa laga helaa habeenkii keliya ayaa lagu casheeyaa, quraac ma jirto, qadana ma jirto. 8 o'clock ama 2 saac ayay cashada bilaabanaysaa. Cashadana waxaa waaye casho oo loogu talagalay mushkaaki, muufo, xulbo, wax aanna saliid lahayn waay wax oo dhan iyo salad.
Ina caawa imaado.
Hadduu Ilaa yiraahdo kule waa lagugu casuumaa, insha Allah waa imaanaysaa. Anaaba sharaf ii tahay inaan kuga casuumo, waana deriskaada, hotelka aad degantahay aan ku dheganahay.
Bilan.
Bilan hadduu Ilaa yiraahdo.
Okay, Abasufa.
Abasufa.
Maqaayad muufo laga cuno.
Zobra Abasufa, muufo keliya maaha, muufo keliya maaha, cunto badan oo dhammaan madaxda iyo waxaa kaloo jirta waxyaalo oo aan shiishada sida oo boosh waay, boosh Baydhabo, boosh Xamarka u qabtaan iyadana tan waxaa boosh.
Shiishan ma leedahay?
Yes, of course. Yes.
Oo tubooyin dhaadheer maa keentay oo shishada ah?
Tan boosh kuwo ka fiifiicanaan haynaa annaga koleytaba. Marka ma aha.
Marka qofka asoo casheynayo oo wax cunayo iyo tubadiisa.
No, qofku waa cashaynaa meesha cashada iyo shiishada isma laha, meel qaas waa shiishada hadduu Ilaa yiraahdo.
Sax. Daawadayaal, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaa ila jooga ama aan wareysi la yeelanayaa Master Abba Aawo oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada, ahna xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna jenaraal Soomaaliyeed, ahna madaxweynaha Banaadir State.
Abba Aawo.
Sidoo kale siyaasigan cajiibka ah, rugcadaaga ah, waa ninka ugu xasaanad sare ee Koonfur Galbeed. Saameyn ayuu ku leeyahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waraysi ayuuna siinaya. Waa taageeraha Fartuun Balbalaarka. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, waa taageeraha koowaad ee fanaanada weyn ee Fartuun Balbalaarka, isaga oo sheegay Fartuun Balbalaar inuu aad u taageero, in heesaheed uu aad u dhageysto, maadaama uu fanka uu maxaa la jirkiisi fanka ayuu ka samaysan yahay siyaasiga, sida uu inoo sheegay. Sidoo kale Durdur subscribe waxaa u saaran isaga iyo caruurtiisa. UK ayay ku nool yihiin caruurtaadii. Bal hadday ku daawaayaan caruurtaadi, maxaa leedahay taageero Balbalaar adoo ah?
Caruurta aabbo koleytaba arrintii aan isku ogeyn iskaraabka loo saaro Xasan Toob iyo Fartuun Balbalaar iyo saaxiibkayga fanaanka isku kalsoon yahay asana Faladegan.
Si fiican.
Faladegan aadaan u taageera aniga, sababtoo ah kalsoonidu isku qabo. Aniga ninaan kalsooni isku qabin maskale playback aniga ma jecli.
Codkaas si walba oo ahaado, why you have to kalsoonidaas qabo. Codadka adduunyada waxa waaye mid waxa waaye bass waaye, mid alto waaye, mid down waaye. Marka inaa adiga aad samaysid maba loo baahno codaadan lahayn inaad iska raadisid. Fankana wax kale maaha, fortemba wax la dhahayaa jira, haddaa geshid beri ayaa ka bixaysaa. Fartuun Balbalaara waxaan ogahay maalin iyadoo fortemba ay gashay oo adiga aad dhehaysa, aad toosinaysid, heesay qaadaysa, muusikadii aan bilaabinay gasheen. Marka heestaas gadaalan ka sheegi doonaa hadduu Ilaahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Legend fanka xidid ku leh waay. Aad u mahadsan yahay wasiir, xildhibaan, generaal, madaxweynaha Banaadir State, Koonfur Galbeed ayuu ka tirsan yahay. Laakiin xilkii baarlamaanka maa ku doortay mise weli waa isaga dhigan tahay Banaadir State?
Kaas waxa waaye kan Banaadir State mawduuc kale waaye kaas.
Mar kale ka dhiganayna.
Mar kale aan ka dhiganayna.
Aad u mahadsan yahay. Maqaayadiisana waa boqon doonaa wasiirka. Nabadgelyo.
Thank you very much.